Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu safar rasmiya ku tegi doono waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay saacadihii ugu dambeeyey gaadhayeen wasiirro hordhac ah una sii gogol xaadhaya
Ganacsiga iyo dhaqaalaha ee dalka Taiwan. Wafdigu wuxuu maanta kulan la qaatay ururka baananka ee Taiwan ay ku midaysan yihiin 62 hay-adood oo maaliyadeed oo ay ku jiraan 36 baananka ganacsi, laba baan oo
Tigreyga Etoobiya oo kale inayna la mid ahayn gobolka Cabinda la yidhaho Uganda, wax ka mid ah Angola oo ku dhex jira waddan kale udhexeeyo.
Wallaahi billaahi inuu haddii wax
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Maanta maxaan ku hayaa? Warar aad u xiiso badan baan ku hayaa. Waxaan ku hayaa madaxweynaha dalka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo tegi doona dalka Jabuuti. Dhankan kale waxaa idin hayaa arrimihii aqoonsiga wax ka soo kordhay. Dhankan kale waxaa idin hayaa Taiwan, heshiise cusub oo Taiwan laga galay. Warar aad u badan baa idin hayaa. Soo dhowaada, qalbiga idiga ogsooni. Happy 18 May.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu safar rasmiya ku tegi doono waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay saacadihii ugu dambeeyey gaadhayeen wasiirro hordhac ah una sii gogol xaadhaya wafdiga madaxweynaha. Iyadoo ay siyaasadda gees ku jahajahaynayso ayaa Jabuuti iyo Itoobiyana ay ku kala fogaadeen aragtida siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Shalay ayuunbay ahayd markii uu safar ku yimi madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al-Siisi. Tanina waa calaamad muujinaysa in Addis Ababa ay hoos u dhigtay ganacsiga iyo xidhiidhka Jabuuti. Haddaba saameyn nooceeya ayuu ku yeelan doonaa safarka madaxweyne Ciro siyaasadda geeska? Maxaa Somaliland faa'iido ugu jirta, maxayse ku waayi kartaa? Warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa laba safar oo keliya uu baxay. Labadaasina waxaa nasiib u yeeshay waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa safarkiisa saddexaad la filayaa inuu ku jalbeeban doono waddanka Jabuuti oo si weyn looga sugayey lana odorosayay inuu ku tegi doono safarkiisa koowaad. Ilawareedyo warbaahinta Xogogaal helayso ayaa sheegaya inuu halkaasi gaadheen wasiirro hordhac u ah wafdiga madaxweynaha oo usii gogol xaadhaya. Ujeedaha iyo qorshaha uu u tegayo madaxweynuhu lama oga ilaa iyo haatan, balse golaha wakiilada iyo guurtida oo isku lamaan oo uu khudbad u jeediyey maalmo ka hor ayuu madaxweynuhu u sheegay inuu labada waddan ee Itoobiya iyo Jabuuti safar ku tegi doono, inkasta oo aan la ogeyn markaasi kanuu horraysiin doono. Hase yeeshee diblomaasiyiinta Somaliland ayaa u jahaystay dhinaca Jabuuti. Marka la eego dhinaca ujeedka safarkan ayaa xeeldheerayaasha siyaasadda geeska falaqeeya markii ay diiradda saareen waxa ay ka soo dhex saareen in la adkeeyo xidhiidhka Jabuuti iyo Hargeysa. Socdaalkan ayaan wax kale qotada ku haynin inta haatan la ogyahay, inkasta oo ay tahay tallaabo diblomaasiyadeed oo ay kasoo dhex bixi karaan qaar kale oo la falaqeeyo ka gadaal. Jabuuti waxa ay ka mid tahay waddamada dagaalka xooggan kula jira inay Somaliland aqoonsi hesho. Dhowaan tallaabooyinka ay qaadayna waxaa ka mid ahaa inay Midowda Afrika wax ka beddesho siyaasadda uu Somaliland ka aaminsan yahay, iyadoo raad goobaysa amase raad baabi'inaysa warbixin hore Midowda Afrika uga soo saaray Somaliland inay ahayd dal madax bannaan markii ay Soomaaliya ku biirtay. Dadaalada xooggan ee ay Jabuuti ku jirto oo ah kuwo danaheeda ay ka dhex arkayso ayaan lagu dhaliili karin wakhtigan xaadirka ah, balse Somalilandna waxaa jira dana kuwaasi liddi ku ah oo ay eeganayso. Madaxweyne Ciro safarkiisa ayaa qotada ku haya keliya in xidhiidhka labada waddan kor loo sii qaado, kaasi oo aan wanaagsanayn labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Safarkan ayaa xeeldheerayaashu odorosayaan inta ay og yihiin inaan wax faa'iide ahi Somaliland ugu jirin marka laga reebo deris wanaagga iyo isku soo dhowaanshaha labada shacab ee Jabuuti iyo Somaliland. Waxaana ay ku waayi kartaa sida odorosayaashu ay intaasi ku darayaan xidhiidhka wanaagsan ee ay la leedahay waddanka Itoobiya iyo Addis Ababa oo haatan doonaysay inay isugu soo luguduwato marsada Berbera, taasi oo ganacsigeeda oo dhan ay halkaasi kala soo degto, maadaama oo Jabuuti ay haatan xirguf siyaasadeed iyo xiisad diblomaasiyadeed u dhaxayso, taasi oo ah sababta keentay madaxweynaha waddanka Masar inuu Ismaaciil Cumar Geelle soo casumo, taasi oo maalinnimadii shalay ahayd uu halkaasi soo gaadhay. Safka Soomaaliya, Masar iyo Jabuuti ayaa ah kuwo seefaha u lisanaya Somaliland oo aan marnaba siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan u oggolayn horumar, si weynna uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ee.
Ee la odorosayo inuu imanayo sanadkan aynu ku guda jirno.
Asxaabteedan aadka u jeclahay, marka hore aad baa idiin salaamayaa. Arrimuhu beryahan dambe way soo tarayaan, mar kastana waanu guulaysananaa insha Allah. Waxaana soo dhow 18 May, waad la socotaan. Waxaa idigu dardaaray fiidiyoyada quality-ga le aadka u quruxda badan inaad iga soo eeg WhatsAppkaygii, fiidiyoga sii horreeyey, kii dhawaa maa kiiga sii horreeyey, waxaa saarnaa lambarkayga, kaa iga soo dira. Aad iyo aad weli hanu soo daawano wararka aadka u xiisaha leh.
Kadib markii Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay kala saxeexdeen heshiis ganacsi, wafdiga Somaliland ee ku sugan Taipei waxa ay kulamo la bilaabeen hay-adaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ee dalka Taiwan. Wafdigu wuxuu maanta kulan la qaatay ururka baananka ee Taiwan ay ku midaysan yihiin 62 hay-adood oo maaliyadeed oo ay ku jiraan 36 baananka ganacsi, laba baan oo ah kuwa warshadaha, hal baan oo ah dhoofinta iyo soo dejinta iyo hal baan oo ah horumarinta beeraha. Wafdiga ayaa la wadaagay midowda baananka Taiwan muhiimadda ay leedahay mandaqada ay Somaliland ku taalo oo ah goob istaraatiiji u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha, islamarkaasna ay Somaliland tahay marinka ganacsi ee Afrika iyo Taiwan. Waxaa wafdiga ay la wadaageen in dowladda Somaliland ay leedahay hab dhismeed sharciya oo hufan oo maaliyadeed iyo kuwaha maalgashi oo siinaya maalgashadayaasha dhowrista ay u baahan yihiin. Gaar ahaan Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay soo dhaweyso shirkadaha iyo hay-adaha maaliyadeed ee ka socda Taiwan ee danaynaya inay Somaliland maalgashadaan. Ugu dambeyntii waxaa lagaga wada hadlay habka ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo fursadaha heshiiska ganacsi ee Taiwan iyo Somaliland ay kala saxiixdeen.
Tigreyga Ethiopia kale inayna la mid ahayn gobolka Cabinda la yidhaho Uganda, wax ka mid ah Angola oo ku dhex jira waddan kale udhexeeyo. Marka sidaasoo kale inaanay ahayn iyo matalan waddanka la yidhaho Cameroon oo muran uga dhexeeyo qolo oo Ingiriisku haysan jiro, English speaker ah, iyo qolo maxaa afka Faransiiska ku hadasha.
Haddaba fursadaasi taagan iyo dhaqdhaqaaqyada maalmihii ugu dambeysay warbaahinta caalamku ay aada u qaadadhigayso si looga faa'iideeyo xukuumadda cusub ee dhalatay uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maxaa la gudboon mid iyo laba?
Qoraal ha noqoto, theory ama fikir ahaan ha noqoto, laakiinse practically amaba sida waaqaca ulamay falgelin Africa inay aada u fahamto inay Somaliland tahay arrin ka duwan gobollada laga baqay inay kala gogo-aan.
Hagaag daawadayaal, meel kastoo ku sugantiin kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aanu ku samayn doono arrinta kasoo kordhay aqoonsiga Somaliland ee dowladda Maraykanka. Somaliland in ka badan 33 sano ayay ilaa hadda raadinaysay si ay u hesho aqoonsi, waxaana wadamada si weyn loo naawilayo in marun ay ku dhawaaqaan aqoonsigaasi ee ka mid ah dowladda Maraykanka. Haddaba maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn u qabsaday warbaahinta caalamka, gaar ahaan wadanka Maraykanka, wararka la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada aqoonsi raadinta ah ee dalkaasi Maraykanka ka socda, kadib markii Somaliland ay ka dhacday doorasho xor iyo xalaala oo qof kasta codkiisa dhiibtay, isla marhaantana lagu doortay madaxweyne cusub, madaxweyne ku-xigeen, saddex xisbi qaran iyo sidoo kale doorashooyinkii ka horreeyey, kuwaasoo hab qurux badan oo nabdoon xilalka loogu kala wareegay loona kala tirsaday. Haddaba stuudiyaha waxaa saaka igula sugan aqoonyahan Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal oo ah bare jaamacadeed, sidoo kalena ah falanqeeye dhanka siyaasadda. Bal haddaba arrimaha siyaasadda ee Cabdiraxmaan uu kasoo korodhay dhanka aqoonsiga ee Somaliland dowladda Maraykanka waan ognahay oo muddo dheer ayaa siyaasiyiin iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socota dalkaasi Hargeysana imanayeen, dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadintana ay ku fooganaayeen. Bal xidhiirkaasi iyo sidoo kale aqoonsi raadinta Somaliland ay la rabaan iyo xidhiirka Somaliland iyo Maraykanku xilima ayuu soo bilaabmay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faysal. Horta Maraykanka iyo Somaliland ama horta guud ahaanba Soomaaliya xilligii dagaalkii qabooba ayuu Maraykanku saldhig ku lahaa magaalada Berbera. Kadib dagaaladii ka dhacay Soomaaliya iyo burburkii dowladdii Soomaaliya, ku dhawaaqidii Somaliland, intaa kadib wuxuu aada u xoogeystay oo xidhiirkaas uu dib usoo noolaaday ilaa labadii qiyaas ahaan 2007-dii meelaha markay ahayd, markaasoo ay dowladda Maraykanka weliba qeybta gaashaandhiga, xarunta Pentagon la gaashaandhigu, ay xiiseynayeen inay Berbera si uun xidhiir ula sameeyaan. Taas markaa waxay keentay in muddo dheer uu socday wadahadal udhexeeyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhiga oo ay ku kala duwanaayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ay lahayd Soomaaliya weli ma degana, cid lagala hadla ma laha, waynu sugaynaa. Sidaan filaya 2009-kii waxaad Hargeysa kasoo degtay xilligii madaxweyne Riyaal waddanka xukumayey gabadh markaa ahayd uqeybsanaha arrimaha dibadda, Jendayi Frazer, oo uqeybsanaha arrimaha Africa, ayaa soo booqatay. Xilligaas ayaa dhaqdhaqaaqu aada u xoogeystay. Haddana xoogaa dibudhac baa ku yimi. Dibudhacaas sidaan filayo waxaa keenay Iyada oo dhowr arrimood Soomaaliya marka cid lagala xaajoodo fiicnaani jirin, iyada oo wadamo deriska ahina ay ka muujiyeen diidmo qayaxan oo runtii adag arrimaha, iyo iyadoo weli aan la isla meeligin siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda maan wasaaradda gaashaandhig ay wadatay iyo siyaasadda arrimaha dibadda ay wadatay ee isla Maraykankuna ay kala duwanaayeen, ayaa dib u dhig keentay.
Marka waxyaabo kaloo la xidhiidha arrimaha mandaqada oo kale ayaa loo tiriyaa in iyaguna ay qeyb ka ahaayeen in aqoonsiga Somaliland soo degdego oo waktiga hore loo helo, iyaga laftirkooda ka biyadiisanaayeen wadamada deriska oo kale.
Wadamada deriska way jireen dadka ka biyadiidsan oo runtii wadamada deriska ah, laakiin haddana waxaad moodeysay wadamada deriska ahna qaarkood weli Soomaaliya oo kale ismay bedelin. Matal haddii afka carabka lagu dhuftana, Jabuuti oo kale weli ismay bedelin, laakiinse waxaa isbedel ka yimi oo dee dood dheeri ka dhacday warqadii ama aanay cidina arag ee ahayd isfahamkii dhex maray xukuumaddii hore uu hogaaminayay madaxweyne maxaa Muuse Biixi Cabdi iyo dowladda Ethiopia uu hogaaminayay Abiy Axmed. Taas waxay keentay inay gobolka ka dhaliso isbahaysi cusub oo Soomaaliya aada uga qayliso, ay raadiso inay hesho saaxiibo cusub oo Masar oo kale ciidamo keento, ay haddana keento maxaa lahahdaa Eritrea oo kale kusoo biirto, Jabuuti qudheedu qayb kamid noqoto inkasta aanay ciidamo geyn. Taas waxay keentay marka in dib gobolku isu abaabulo, walaac badan ay ka muujiso Soomaaliya, Turkigu soo galo. Imika waxaad moodaa in Turkigu bilaabay wadahadal Soomaaliya iyo ku saabsan Ethiopia oo la doonayo bal in xiisada la qaboojiyo. Weli dadku waxay dhahen heshiis, lakin heshiis muu dhicina, waxaa dhacay isfaham guud ama declaration waxa la yidhaha, isfaham baa dhacay in arrinta lasii wado. Marka arrimahaas oo dhan oo socda, haddana waxaa barbar socota imika iyadood muddo xiiseyntii Maraykanku uu xiiseynayey Somaliland iyo Berbera ay soo xoogeysatay, oo imika marka la eego wafdiga maxaa uu safiirka hogaaminaya ballaarnay, militariguna kamid ahaa, ee yimi magaalada Hargeysa, ka qayb qaadashadii xafladii xil wareejinta, khudbadii ujeediyey matalan safiirku ujeediyey, iyo kulanada ay la qaateen qaar ka mida maxaa leeda ciidamada Somaliland, gaar ahaana taliyaha ciidanka xeebaha iyo taliska ciidanka xeebaha ay la kulmeen. Oo de ma ogin waxay ka wada hadleen, laakiin aad dareemayso mar haddii la doortay taliska ciidamada xeebaha in lala kulmo inay tahay uun xiise dambe oo kasoo kordhay Berbera iyo iyada qudheeda. Maraykanka isbedel ka bilaabmayo. Maraykanka mar kasta oo ay joogaan nimankan la yidhaahdo Republicanku way uga dhow yihiin Somaliland Democrats. Marka imika talada waddanka waxaa la wareegay Republicanka oo horena wafuudda usoo diray Jendayi Frazer ay ahayd Republicanka ahayd. Marka waxaad moodaa in uu Maraykanka xiisihiisii Berbere iyo la xiriirka Somaliland uu intii kasoo xogeysanayo, iyadoo runtii dee qaybo kamid a kole ay tahay saldhigga Chinaha ee ku yaalla Jabuuti oo muddo dheer ay ka qaylinayeen saraakiisha militariga ee Maraykanku, iyadoo ay laga yaabo inay walaaca ka qabaan inuu China iyo Turkiga iyo ku xoogeystaan xeebaha Geeska Afrika. Marka waxaa suuragala inuu halkaa isbedel kasoo muuqdo. Waxaa iyadoo xusid mudan, iyadoo ay markaa laga wada hadlaya in maxaa lahaa dhoolatus militariya la sameeyo, in haddana ay qulqulatooyin waddanka gudihiisa ka dhacay ay dib u dhig ku samey, ay yara habsaamiyeen, dib u dhacday imika. Laakiinse Maraykanku wuxuu si fiican ula socdaa isbedelka xukuumadeed ee ka dhacay Hargeysa. Taas waxaa laga yaabaa inay wax badan ka bedesho siyaasadii arrimaha dibadda ee Maraykanka ku saabsanayd Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanaad arkaysaa imika xildhibaano iyo dadkan lobbyiska la yidhaho amaba dadkan campaignka wada oo aada uga hadlayo Somaliland waynu u baahnayn ictiraafno, oo isla Republicanka. Marka waxaad moodaa siyaasadda Maraykanka ku saabsan Somaliland inay imika isbedel ku yimi, oo isbedelkuna uu yahay dhinac u wanaagsan Somaliland marka laga eego dhinaca ictiraafka iyo wax isdhaafsiga iyo wada shaqaynta.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan, arrintan ictiraafka Somaliland ee Maraykanku aada runtii u danaynayo ama siyaasiyiin ka tirsan dowladda Maraykanku ay danaynayaan sanado badan bay soo taxnayd. Maxay tahay caqabada la odhan karo midhiya laba way hortaagantay Maraykanku ilaa hadda inuu ku dhiirado in Somaliland uu dalaahan u aqoonsado?
Intaynu imika ka xasuusano baynu ka sheegi karnaa oo ah, horta marka koowaad Maraykanku weli iskumuu raacin siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo tiisa militarigu in ay Somaliland ama xeebaha badda cas ee Berberey aada ugu baahan yihiin. Militarigu wuu rabaa, kamana walaaco arrimaha dibaddu, laakiin sibay ugu warwareegaan. Waxaa kaloo iyaduna dhici karta Maraykanku inaanu, oo iyaduna tanuu lamida, Maraykanku inaanu weli dantii uu ka lahaa Somaliland 100% aanay uga dhex muuqan. Waxa iyaduna cilad noqoto oo aada laysu weydiiya qaaradda Africa oo diidan in wadamo cusub la ictiraafo, oo laakiin runtii sidii qoladii maxaa la loodhan jiray, qoladii sahanka ku timi ama fact finding missionka loodhan jiray xilliga dowladdii Riyaale waddanka yimi, qoraalkay qoreen wuxuu ahaa arrinta Somaliland way ka duwan tahay Africa kala googo-aysa, sababtoo ah wuxuu ahaa wadan wadan la midoobay. Laakiin haddana runtii qoraal ha noqoto, theory ama feker ahaan ha noqoto, laakiinse Practically amaba sida waaqaca ulamay falgelin Africa inay aada u fahamto inay Somaliland tahay arrin ka duwan gobollada laga baqay inay kala gogo-aan. Marka taasuna waa cilada weli dadka inaguna kumaynaa guuleysan dal ahaan 33-kaa sanaynu jirnay inaynu si fiican ugu qancino qaaradda Africa inaynu ahayn laba wadan oo midoobay, aan ahayn Afrikada laga baqay inay gobol gobol kala mid imika. Tusaale hadii loo soqoto Tigrayga Ethiopia kale, inaynan lamid ahayn gobol Cabinda la yidhaho Uganda, wax kamid ah Angola oo ku dhex jira waddan kale udhexeeyo. Marka sidaasoo kale inaanay ahayn iyo matalan waddanka la yidhaho iyaguna Cameroon oo muran uga dhexeeyo qolo uu Ingiriisku haysan jiro, English speaker ah, iyo qolo maxaa afka Faransiiska ku hadasha, sida inaynu ka yar duwannahay oo laba wadan oo laba calan lahaa oo dabeedna dee xorriyad qaato oo midoobay, sida Africa inuma fahamsan. Marka innaga qudhen waxay noo tala hawla in Africa iyo dee adduunka inta kaleba lagu qanciyo inaynu ahayn laba dowladood oo kala duwan. Iyada qudheeda de waxaan la dhaylasan karin dowladda Soomaaliya, xitaa haddaanay dee dowlad naflan ahayn, markay jabhadaha lahaayeen bayna odhan jireen Soomaaliya waa mid, ilaa iminkana ay taagan yihiin oo de ay dowlad la aqoonsiyay heleen. Marka arrimahaasoo laysu geeyey baa si uun soo hortaaga. Lakiin an waxaan filaya Maraykanku maadaama uu maanta dee marka dowladaha caalamka laga kugu quwada badan yahay, inaanay keliya ahayn inay Africa kasoo horjeedo, laakiin iyagaan weli 100% danteena ka dhex arag, iyo iyadoo laga yaabo inaga qudheyno maamuladeenu inaanay dee marmar sida imika maamulka ugu dambeeyay ruuxan badan oo siyaasadeena soo maro. Arrimahaasaan anigu isleeyahay way qaybi ka yihin. Ha, marka hore horta xukuumadihiina soo maray inta badan xukuumad ku guuleysatay arrimaha dibadda inay si fiican u qanciso way nagu yaryihin. Inta badan waxaynu ku aada uun dee u wadnaa reer hebel aan qancinayo, hebel baa kacsanayo, arrimahaasa inoogu badan. Lakiin arrimaha dibadda xooggani saarna ma badna. Haddaynu saarnana ma aha mid midaysan oo dee budgetkiisa laho, khubaradiisa ka talisa laho, wadooyinka loo mari lahaa laga wada tasha laho, dad lobbyist oo hadda lobbyist waxa la activist ama dadka maaragtay campaignada sameeya dee wadamadan awoodda laga dhex samaystay, waxa maynaan samayn.
Labada xisbi ee Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadiga ee ka jira waddankan Maraykanka waxaa aada u daneeya arrimaha Somaliland Jamhuuriga. Markay noqoto Jendayi Frazer oo hadda sheegtay oo Somaliland xilligii Daahir Yaalay noo timi, Jamhuuri bay ahayd. Xildhibaanadii arrinta aqoonsiga xeerarka geeyey amba xeerarkii ugu dambeeyey xildhibaankii geeyey toddobaadkan waxa uu ahaa isna Jamhuuri. Haddiiba ay Jamhuurigu sidaa u danaynayaan, Dimuqraadigii iyo Somaliland hadmaysa seegeen, maxaase keenay in Jamhuuriguna ay ku keliyeystaan in marka dowlad Jamhuuriga ka dhalatay timaado Somaliland ictiraafkeeda aada loo qaadaa dhigo?
Ni horta runtii jawaabteedu cad mahaya, lakiin waxaynu qiyaasi karnaa marka qolyaha la yidhaahdo democracygu waxay horta waa socialist, qolyahaas ayay ku dhow yihiin. Waa niman inta badan xoogga saara, maxaa la yihahdaa, caafimaadka, maxaa si loo lahaa si magaranaysa Obama Care oo kale, caafimaadka, maxaa la yihahdaa, cadaaladda iyo sinaanta dadka Maraykanka ay arrimahaasi xoogga saaran, in maxaa la yihahdaa cashuuraha kor loo qaado. Iyagu waxay u badan yihiin dhinaca arrimaha gudaha xoogga ay saaraan, laakiin Republicanku waa niman, waa dad ka duwan, maxaa la yihahdaa, siyaasad ahaan ka duwanoo u badan dadka maalqabeenka u badan, dadkan maaragtay dowladaha kasoo meelaha heerar sare ka gaadhay, oo laga yaaba inay aragtidooda ku salaysan tahay inuu Maraykanku awood yeesho, inuu maxaa la yihahdaa adduunka xiriir la yeesho. Way kale ma hubo, laakiin in bay ku kala duwan yihiin. Waxaana imika laakiin iyada qudheeda meesha ku jirta maamulka Trump had iyo jeer si berigi hore laga bartay maaha nin la saadaalin karo, isagu suu doonoo yeeli karaa. Sheekadana waxa markii hore bilaabay imika inay soo cusboonaatay ninkii Ingiriiska ahaa ee xildhibaanka ah, maxaa Gavin Williamson, oo isagu si xana marka si aad moodada inay yara xanahayd uu yidhi waxaa laga yaabaa Trump inuu ictiraafo Somaliland. Marka waxaa kasoo daba baxay maxaa arrimaha kan calaamadahan faraha badan leh, dadkan baarlamanka iyo dadkan lobbyiska ay hadlaya iyo wafdiga laynoo soo diray iyo kulanada gaarka ah ciidamadeena iyo lala yeeshay madaxdeena iyo wixiiba, waxaad moodaa inay, ma odhan karo horta Faisal de maanta ictiraaf halkan taagan, laakiin waxaa muuqata inuu Maraykanku doonayo siyaasadiisii ku saabsanayd Soomaaliya iyo Somaliland inuu wax ka bedelo, xagga Somaliland soo jejeero. Taasaa muuqata, lakin sidaynu uga faa'idaysan inagana waxaa inoo taalla tab iyo xeelad xukuumadda cusub inay xoog saarto sidii ay magaranaysa uga arrimaha uga faa'idaysan lahayd.
Guntiyo gunaanadkii baynu taaganay. Aqoonyahan Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal, aad baad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga had noo soo hortay. Arrintan aqoonsiga ee Maraykanka waqtigan waxaad moodaa inuu aada usii xoogeysanayo, weliba maalmihii ugu dambeysay intii doorashada ka dambeysay. Xildhibaankii ugu dambeeyey hadda wuxuu gudbiyey xeer, xeerkaasoo haddiiba falanqeynayo qaadadhigis guddi hoosaadka uu khuseeyo ay ku sameeyeen kadib waxa uu gudbi doonaa aqalka golaha waddankaasi. Kadib haddiiba ay meel mariyaan madaxweynaha uu gudbi doonaa, madaxweynuhuna qalinkuu ku duugi doonaa. Intaa kadibna aqoonsigii ay dowladdu ku dhawaaqi doontaa dalka Maraykanku in Somaliland dal madax bannaan tahay. Haddaba fursadaasi taagan iyo dhaqdhaqaaqyada maalmihii ugu dambeysay warbaahinta caalamku ay aada u qaadadhigayso si looga faa'iideeyo xukuumadda cusub ee dhalatay uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maxaa la gudboon? Mid iyo laba haddii aad soo koobto.
Horta tiyo intan ka ogahay, Maraykanka imika waxaa wakiil ka ah nin arrimaha u firfircoon oo kuwanas. Anugu shaksiyan aqoon uma lihi, laakiin de inta kala socdo luqadiisu dhisan tahay inta kaarka qoraaladiisa. Laakiinse waxaan anigu saan u malaynayo, waxay ila tahay in la sameeyo marka hore koox amaba guddi u qaabilsan oo keliya arrimaha ictiraafka iyo sidaynu caalamka uga dhaadhicin lahayn waxaynu nahay. Guddidaas ay leedahay budgetkeeda iyo maamulkeeda iyo xafiisyadeeda. Guddidaasu mid lamid a amaba in dad kaalin kara oo Maraykanka iyo Ingiriiskaba jooga oo iyaguna ka hawlgeli kara arrimahaas. Marka anu waxaan odhan karaa waxaa loo baahan yahay guddi aqoon leh, xirfad leh, hadday doonto aan reer Somaliland keliya ahayne, ajnabi ku jiro, caddaan ku jiro, dad Afrikaano madow ku jiraan oo ka hawlgala qaaradda Africa, si aynu uga dhaadhicin lahayn inaynu nahay mid ka duwan gobolada Africa ee laga baqay inay kala go-aan, aynu nahay dowlad calan lahayd waddan kale ku biirtay, isla markaana qaaradda Yurub oo xoogga la saarayo waddanka Ingiriiska iyo qaaradda Maraykanka xoogga la saarayo Maraykan. Intaa guddi ka howlgasho khibradeeda iyo aqoonteeda le inay xukuumaddan cusubi dhisto, isla markaana ay halkaa ka howlgalaan, lana howlgeliyo dad u dhashay wadamadan wax ka doonayno oo dadkan lobbyiska la yidhahde kuu dooda adigoo iska maqan. Dheeran ku dari lahaa inay jirto, maxaa la wax daabacan, qoraal daabacan oo adduunka loo qaybin karo, waxaa la leafletska amaba bugaag yar yar oo koobanoo Somaliland ka bixinaya information yar oo kooban oo dee sawiradiisa iyo qoraalkiisa iyo wax walba laho. Aani waxaynu noqon mar walba waxaan la yidhahdaa hadal ama orals aynaan noqonin, aynu noqono dad u gudbin kara waxaan la yidhahdaa facts and figures, wax xaqiiqa ah oo lambara leh oo dee loogu soo hagaagi karo. Mahadsantiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gunaanadi doonaa waraysiga iyo sidoo kale falanqeynta kooban aynu ku sameynayna arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, gaar ahaan aqoonsiga hadhalinta badan dhaliyey ee dowladda Maraykanku hadda danaynayso in Somaliland ay dal ahaan u aqoonsato. Falanqeynta waxaa igala qayb galay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal oo ah bare jaamacadeed, sidoo kalena ah falanqeeye dhanka arrimaha siyaasadda. Waraysiga intaan
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Videoga like garee, subscribe channelka ec. Allaha ku sharfee, waad sharfantahay mar kasta. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaan ummadayda.